Stateka xagga hore lageeyay, stateka xaggaas lagu hadlo. Ha ha, xagga soo, xagga soo.
War in iska. Adeer, iska gado xagaa noo hor cararta. Abti fiicanta, abti wasiir. Yo. May dee barto.
Sawir buu doonaya, sawir buu doonaya inuu ka hor joogsado xaggaa leeyahay.
Boqor Ismaaciil Maxamed Buur Madow, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa halkan oo Hargeysa ah ku soo dhaweynaya.
Stageka waa kaa.
Boqor, soo dhowow, soo dhowow boqor. Boqor Cismaan, soo dhowow.
Dib u baxa, dib u baxa.
Wasiirka, wasiirka.
Dib u yara baxa.
Alaabtan u qaadaya meesha.
May hoosta dhig un Axmed. Keen abtiidi computerka.
Lagu dhiibtay.
Sidaa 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 gidaar war gidaarkaa gaadhsiiya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaynu bilaabanaynaa kelmadihii soo dhaweynta boqorka, Boqor Cismaan Abu Maxamuud Maxamed. Maanta garoonka diyaaradaha Cigaal International lagu soo dhaweeyey. Madaxdii qaranka oo dhan baa joogta, xildhibaanadii hadday tahay, wasiiradii hadday tahay, dhaqankii hadday tahay, aqoonyahankii, dhallinyaradii, looma kala hadhin soo dhaweynta boqorka. Marka waxaan jecelahay kelmadiisa inuu ku furo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle inaan ku soo dhaweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Maanta waa maalin gaara oo runtii farxad mudan. Anigoo ka wakiilo xukuumadda, wasiirada halkan maraya, golayaasha iyo bahda dhaqanka, maanta halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa boqor waddankan qiimo badan ugu fadhiya oo caana oo weliba ku tilmaaman boqor nabadeed, waa Boqor Cismaan Buurmadow oo la wada yaqaano dhulka Soomaalida oo dhan degto oo dhan nabadda caanku ah. Waxaan leenahay, boqor, maanta ku soo dhowow waddankaagii hooye Somaliland, oo maalin aad iyo aad kuugu baahan yihiin ah, oo la filaayo inaad nabadda sidaad uga shaqayn jirtay wax badan aad ka qabato. Waxaan leenahay Somaliland maanta kuma kala hadhin, hadday tahay bahdii dhaqanka, hadday tahay xukuumaddii, markaa aad iyo aad ayaan ku soo dhaweynay.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirka arrimaha guduhu. Iminkana waxaan ugu yeerayaa Sultan Mustafa ku hadli doona afka madaxda dhaqanka.
Xildhibaanada.
Aynu soo dhaweynayna boqorkeennii Cismaan Maxamuud oo inagaga maqnaa dalka Ingiriiska safar maqnaa soo dhaweynaynaa. Boqorkeenii, waa boqorkii nabadda.